Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar oo iskaashanaya ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen rag la sheegay in magaalada ay ku soo deeyeen biyo. Maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe oo kormeer maalmihii ugu dambeeyey ku sameynayay afarta xaafadood ee Jowhar iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada ayaa sheegay in raggaasi la sheegay in ay ka dambeeyeen biyo kusoo deynta xaafadaha magaalada Jowhar. Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baarey oo ah gudoomiyaha degmada Jowhar ayaa waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen buqdii tuulada Moyko, haddana ay u harsan tahay in la xiro buqda Baarey.
Biyaha oo maxaan ku raayto buqdii Baarey ka soo baxeen ee tuulooyin badan gaareen, haddana tuulooyinkii ay iska soo xiraayeenoo ay tuulooyin kale iyagana ay wajahaayeen ama ay aadinaayeen. Sidaas daraaddeeda waxaan rabnaa, waxaan ka digaynaa in magaalada lagu soo aadiyo ama maxaan ku raayto dadka lagu dhibaateeyo. Buqdii Moyko iyadna waa naga xirantay, Ilaahay mahadiis waaye.
Axmed Meyre Makaraan oo ah gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qudhiisa ka hadlay fatahaadda uu sameynayay webiga Shabeelle.
Waxay maaragtay aad u soo cuskadeen kanaalka Cali Shoobaro, ayagoo maaragtay dhinaca magaalada rabaan inay soo aadaan oo lagala dagaalamo hayo inay maaragtay magaalada xaggeeda u soo gudbaan biyaha. Marka waa musiibo aad iyo aad baaxaddeeda u weyn tahay. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay buqdaas Ilaahay uu noo fududeeyo. Dadaal badan iyo sidii lagu xiri lahay ayaa lagula jiraa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha wasiirka Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay wax gacan aysan ka geysanin fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle iyo weliba barakaca ku yimid dadka deegaansada webiga jeenkiisa.
Waxaan isleeyahay maamulka degmada iyo gobol iyo state wax ka badan waaye. Waxay u baahan tahay dowladda dhexe u horreeya ra-iisul wasaaraha in halkan baaq ugu jeedinno oo aan leenahay weli af iyo idin wax dowladda dhexe naga soo gaaray male. Waxaan leenahay magaaladii caasimaddii Jowhar waa go'doon, ugu yaraan 10 tuulo ayaa barakacday, 500 oo hektar oo dalag ahna waa ku go'day. Waxay u baahan tahay dadkii barakacay in gacan la siiyo.
Dadaallo xooggan ayay ugu jireen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe kan degmada Jowhar, maamulka Hirshabeelle sidii loo soo afjari lahaa fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle haba ugu badnaatay tuulada Baarey iyo Moyko. Ugu dambeyn tuulada Moyko ayaa lasoo afjaray, haddana waxaa soconaya xiritaanka tuulada Baarey. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.